Guddoomiyaha Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Axmed ayaa maanta madaxweynaha Somaliland hortiisa ku dhaariyey afartii xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee dhowaan ay ansixiyeen Golaha Wakiiladu. Ugu horreyn, guddoomiyaha Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Axmed ayaa afarta xubnood ee Komishanka Doorashooyinka ee cusub waxa uu mid mid gacanta ugu saaray kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxaanu ku dhaariyey inay hawsha doorashooyinka u gudan doonaan si xilkasnimo iyo daacadnimo ah, dhexna u ahaan doonaan xisbiyada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladana ku sugnaan doonaan muddada ay hayaan xilka qaranka ee maanta loo dhaariyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna la dardaarmay xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee maanta la dhaariyey.
Dhaarta maanta waxaan isku ka yeedhay mardaa baarlamaanka soo gubtay, xuquuq baa leedihiin aasaasi ah. Inta ay soo imanaysaanee hawlahanu inoo soo dhammaanayaan, dhaartu waxay idiin fasaxaysaa xuquuqda aasaasi ah. Marka dee waa waajib in layska dhamaystiraa. Marka insha Allahu dee waa ka baarlamaanka fasaxa galay, soo noqodkunbaa isu iman doontaan oo howlgeli doontaan idinkaasu dhan. Commissionkiina commissionada kale uu ka culusi idinkii maxkamadda sare. Dee arrin qaran baa gasha maxkamadda sare iyo idinkunbaa nationka oo dhan go-aankooda saameeya. Dee intaa iyo shaqo wanaagsan iyo soo dhawaan wanaagsan, wada shaqayn heer qarana ilaahay idinkii iyo commissionkii guuleysta ee mashaakilka dalka wax ka xaliya ha noqotaan. Saa laidin furay. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee maanta la dhaariyey ayaa ka koobnaa afar xubnood oo ay dhowaan Golaha Wakiilada Somaliland ansixiyeen. Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.